Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa mar kale ku celiyey sababta ay 15-ka Mey hore ugu soo dhigeen, iyagoona dhanka kale jawaab ka bixiyey dhawaaqii lidku ah xuska maalintaasi oo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Wariyahena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay sababta keentay in hore loo soo raro xuska 18-ka Mey lagana dhigo 15-ka bisha Mey. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu ka biyadiiday in xuska 18-ka Mey hore loo soo raro. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Cabdifataax Cismaan.
Maanta waxaan mar labaad aan adkaynaynaa ama aan ummadda reer Somaliland u bayaaminaynaa in maalintii 18-ka May oo maalin aad inoogu qiimo badana ay ku hagaagtay maalin Jimco oo maalmaha Ilaahay karaameeya iyo bishii soon oo bilowa. Sidaa darteed waxaan la isla gartay markii dhan walba tala laga rogay, iyadoo mas-uuliyadda mar walba ummadda aynay ka dhexaynin oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay kolba xukuumadda talada haysaa Somaliland ku talaabsatay muddadaasi inay yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay, aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii. Maalintii maalin la bedelay maahin, waxaa la soo guurinay keliya un dabaaldegii in hore loo soo dhigo si maadaama ay maaragtay ay wuxuu bilow soon tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland in laynagu dhaga barjeeyo waxaan macna qiimo badan ku fadhiyin qiimahay Somaliland ugu fadhiday AD minood garanaysaa ummaddii reer Somaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno diyaar baanu haynaa. Laakiinse walaalahayga weliba xisbiga Waddani ka koow yahay inay weli ka shaqeeyaan in ummadda si kala qaybsanaato oo maalinba meel aan waxba laga dayin wax ka daydo oo maantana 18 May wax ka raadiyaan oo yidhahdaan waxa qarannimadii waa meel laga dhacaya. Runtii xaasha, waa waxa afkooda ku xun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu 18 May jecel yahay, yaa waxaa laga arki lahaa fagaarayaasha 18 May. Intaana waan garanayo, maalin keliyaan garanaya Cabdiraxmaan oo 18 May kaga qayb galay Somaliland. Marka dadkii 27 sano u soo dabaaldegayay ee 18 May dhibtii usoo maray la ogyahay inuu maanta uga lex jeclo badnaado yidhahdo 18 May baa la baabiinaya, waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeyaan. Taasina waa markhaati madoon haddaad ku noqotaan taariikhda Somaliland. Anuu intaan weliba muddadan xilka 7 sano oo laga dabaaldegay muddadii Kulmiya teeramkiisii horahayay, waxaan garanayaa keliya Cabdiraxmaan hal 18 May uu ka joogay. Inta kale markay 2 cisho ka hadhan tahay ayuu inta badan bixi jiray, isagoo weliba ah hogaamiyihii dhanaa ama afhayeenkii maxaa ahaa golaha wakiilada ahaa oo ninkii labaad maarata saddexaad qaranka ahaa. Mar walba waxay u dhacaysa inuu baxo.
Wuxuu yidhi qodow ma wixii wax kuugu jiraan baad qodaa buu yidhi ninkii, mise meel walba dadka waxyaabaha raqiiska ah ku wareegaalaysanaya. Waxaan leeyahay idinku waxa isu dhimina, waayo wuxuu yidhi findhiculku ma xalaal baa mise waa xaaraan, xuskiisaaba xun buu yidhi. 18-ka Mey wax laga doono qadiyad mucaarad ama muxaafid way ka culus tahay oo way ka weyn tahay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.